Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Casho waxaad karisid ma ku wareertay? Yaa jadwalka cashada caawa waxaan inoo wadaa casho fudud. Maadaama aad iga sugaysaan casho fudud, waxaan inoo wadaa casho fudud iyo cabitaan aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada, daabasho wanaagsan. Cashadii ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxday malawax iyo qudaar laga sheekeyni karin, dhadhankeeda indhihiina idiin macalin ah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii ku cusubta channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadib gambaleelka taawo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 3 xabo ukun ah. Waxaan rabaa inaan qaso malawaxdii. Waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah, ilaa 3 qaado. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib malawaxda waxaan rabaa inaan ku qaso caano. 2 koob oo caano soo qaatay. Caano 2 koob ayaa waxaan ku shubay baaquliga. Haddaad doontid biyaad ku qasan kartaa malawaxda. Ukuntii, sokortii iyo caanihii markaad isku qastid kadib, waxaan kusoo shubayaa bur. 2 koob oo bur ayaan kusoo shubayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaan qaso kadib, kastoo kuskusmuu leeyahay, waxaan rabaa inaan soo miiro. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalka dhamaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Cabitaan fudud iyo waxaan inoo wadaa casho fudud. Burka waa ujeedaa, malawaxda saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Intaas kadib kuukarkan iyo digsiyadanba diyaar waay. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir, waa helaysaa. Digsiyadan waxaa waaye ma xoqmayaan, waxna ma ku dhagaayo, orginaalkii waaye. Kuukarkaana sidoo kaleeto, waana qiimo macquul alaabaha aan gada waaye, maasha Allah. Intaas kadib birtaawadan dabka saaray, markay kuleel noqotay, birtaawada xitaa wax saliid ma marin, waa ujeedaan. Yaa adoo xitaa wax saliid marnin kaagama dhageyso. Alaabtan waxaa waaye waa non stick, wax ma ku dhagaayo mana xoqmayaan, wayna culus yihiin. Malawaxda waxaan rabaa inaan kariyo bilaa saliid. Markaan qudaarta ku hagaajinayo ama maxaan ku irahdaa waxyaabaha kaleeto aan rabo inaan gudaha u geliyo, ayaan rabaa inaan saliid ku kariyo insha Allah, oon dib dabka ugu celiyo. Xabadii labaad ayaan kusoo dhejinayaa, waa ujeedaan, maasha Allah, si fudud ayuu uga baxayaa. Digsiyadan cajiib waaye. Xabadii labaadna sidoo kaleeto dhinac kale ayaan u gedinayaa. Wax yar le markay yaro gaduudato waan ka qaadayaa. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynaynaa insha Allah. Wax yar le markay gaduudato dabka ayaa ka qaadaysaa. Intaas kadib malawaxdii waan soo dhameynay. Waxaan rabaa hadda inaan kariyo qudaartii iyo hilibkii oo aan ku sameyn lahaa malawaxda. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Kadib waxaan ku daray 2 xabo basal waaweyn. Basashii wax yar markay bislaatay, waxaan kusoo darayaa nus kiilo hilib digaag ah oo si yar yar aan usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyadii: barbarooni shiidan, toon shiidan, kab maxaa la dhihi jiray, huruud iyo xawaajiyo isku dardar ah. Intaas ayaan kusoo daray. Xawaaji alaali xawaajiga haysta ayaa ku darsan kartaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo darayaa cusbo, wax yaroo cusbaan ku darayaa. Kadib waxaan soo shiidayaa hal xabo yaanyo ah. Yaanyadii markaan soo shiido waan kusoo darayaa, ama waad jarjari kartaa, intaad soo gogoysid ayaad ku dari kartaa. Qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dabka siinayaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Dabkan waan u yareynaynaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay, qoqoyaan ayuu leeyahay, looma baahno asoo qoqoyaan leh. Haddii aad dhahdid malawaxda ayaan ku haweynayaa, malawaxda dhan way kaa kala gogo'aysaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan, qoqoyaanka dhan wuu ka dhamaaday. Hadda saas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku darayaa barbarooni laba nooc oo aan soo jarjaray. Haddaad doontid basal, wax yaro basbaas ah, qudaar ayuu noocaad ku dari kartaa. Hadda diyaar waayo, maasha Allah. Xabadii koowaad waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan sameynayaa xabadii koowaad dhinac kale ayaad u gedinaysaa, qaybtan hoose ayaa kor soo marinaysaa, kadibna qudaartii iyo hilibka ayaa sidaa u saareysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanaynaa, maxaan ku irahdaa, cheese ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Cheesekan waxaa la dhahaa cheese mozzarella, waa midka isjiidjiidka, kaasa ugu macaan, maasha Allah. Waad ku badin kartaa, waad ku yareyni kartaa. Xabadii koowaad waad soo laalaabaysaa, xaggan ayaad saa uga laabaysaa, xagga ayaad kasoo celinaysaa sidoo kale. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo bur ah. Bur ayaad soo qasi kartaa ama burka malawaxda ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad soo saarna dabka saartid, waxaaba hadhow ka kala wuu furmayaa. Waxaa la rabaa inuu isku dhago. Wax yar oo burka malawaxda ayaan sidaa u marmarinayaa.
Dhinaca kaleeto birtaawa ayaa dabka noo saaran. Birta kuleel markay noqoto, xabadii koowaad waan soo saaraynaa insha Allah. Birtii dabka ayaan ku shidayaa. Waxyar markay yaro kululaato, cookerkan waxaa waaye dabkiisa waad dheereyni kartaa, waadna gaabin kartaa, maasha Allah. Birtaawadaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadib xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax yar markay hoos ka gaduudato, dhinac kale aad u gadinaysaa. Qudaarta way bisishahay. Malawaxdii waxaan rabnaa inay yaro gaduudato, cheese-kana uu kululaado, uu dhalaalo. Xabadii koowaad saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawaxdaa waxaan ku dhahay intay ka baxdaa la dhama fahanteen, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, si cashada fudfudud aan idinkugu soo badiyo insha Allah. Cashaan ku wareernay, cashada waxaa wax lagu wareereyninba cashaa jirto. Yaa ani waxaan ku dhahay hadday cashaba ay imaado, wixii iga hor imaado leen sameeyaa. Cashada aaday u fududahay, wax maxaan ku irahdaay ku dhibaayo maba ahanba. Habeenna haddaad doonto jibsi iyo maxaan ku irahdaa hilib digaagaa sameyni kartaa, rootiyaa sameyni kartaa, malawaxa sameyni kartaa. Yaa xabadii labaadna saas quruxda badan ay kusoo baxday. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, waad ujeedaan. Waxa maxaan ku irahdaa aan ku dhibayninba cashaa jirto. Ugu dambeyntii waa soo diyaarsanay cashadeenii. Hadda waxaa inoo dhiman cabitaankii. Cashadiina waa ujeedaan, malawax yaroo kaale iska arag. Labadaas xabaan soo qaatay, hal qof aan usoo diyaarinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhexda ayaan ka goyneynaa. Waa ujeedaan sidee kusoo baxday, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo, aragtideeda ku qancinaysa, soo maahan? Liintaada usoo qaado, basbaaskaaga usoo qaado, yaa koobkaaga caanaha soo diyaarso, cashadaada kugu filan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkan quruxda badan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya. Dhadhankeeda waxaan ku dhahay yaa qofkii dhadhamiye leh ka sheekeyn karo. Hadda waxaan bilaabanaynaa cabitaanka inaan samaysano. Cabitaankeenana waxaa waaye beetraaf. Daawasho. Marka hore waxaad sameynaysaa, waa soo dhaqaysaa, kadib waad soo fiiqaysaa. Markaad fiiqdid, wuu adag yahay, mashiinkuu kaa jibin karaa. Waxaa la rabaa inaad si yaryar u jarjartid. Marka hore balbalaarkaasa usoo jarjarayaa. Balbalaarka markaan usoo jarjaro kadib, waxaa sameynayaa si yaroo dhuudhuubana u jarjarayaa, si uusan mashiinka iiga jabinin, ma fahanteen? Waayo wuu adag yahay asaga dhan, asoo kuuskuusanoo waaweyn mashiinka kuma ridi kartid. Cabitaankan aan familka u sameynaya ka faa'iideyso. Kan waxaa waaye caleen nacnac ama caleen miinta oo shiidan. Baytraafkii ama beetrootkii markaan soo jarjaray kadib, mashiinka ayaan kusoo shubay. Intaas kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo miinta ah ama caleen nacnac, qof suu u yaqaano. Kadib biyaan ku darayaa. Intaas kadib waan soo shiidaya. Markaa shiidaysid, hal mar leh ha ku shidin, ilaa maxaan ku irahdaa fruutada ay si fiican isaga dhex gasho. Saas le ugu celcelinaysaa. Kadibna maasha Allah, ujeedaan asaga dhan waxaan ku dhahay si fiican ayuu u shiiday. Hadda diyaar waayo, waa soo miireynaa. Caleen nacnaca qasab ma ahan ayadoo shiidan le inaad isticmaashid, ayadoo fresh la hela caleenteeda isticmaali kartaa. Markaad soo miiro, haddii aad diet ku jirtid oo rabtid cabitaankan in maxaan ku irahdaa aad cabtid, wax sokor dhan ha ku darsanin, sidiisaa ku cabaysaa. Ani laakiin maadaama familkan u sameynayo, sokor yaraan ku darayaa, barafaan ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cabitaan waxaa ku jiro vitamin C ku jiro, waxaa ku jiro iron ku jiro, vitamiino badanaa ku jiro oo kala duduwan. Difaaca jirku kor u qaadaa, caafimaadku u fiican yahay, dhiigu kordhinayaa, wadna xanuunka, waxyaabahaas oo dhan uu aada ugu wanaagsan yahay. Ee xagga dheefshiidka caloosha haddii ku fadhida aada kugu fiican yahay. Maalinkii maalin walba haddii koob aa ka cabtid, maasha Allah, caafimaadkaagu u fiican yahay. Mideeda kale, subax walba cabi kartaa, qadada kadib aa cabi kartaa. Xilli u go-an oo waqtigaas cab la dhahay ma jirto. Xilligaa doontada cabi kartaa, xataa habeenkii waad cabi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Maanta waxaan idiin waday cabitaankaas oo keliya. Muuqaalka like-ta u badiya, like noo saara. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay cabitaanka, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaadan weli soo tijaabinin beetrootka ama beetraafka, soo tijaabi oo laazim. Haddii hooyo uurle aad tahay, haddaad umul tahay, qof walba ayaa cabi karo. Caruurtaada hadday tabardari dhiigyare ay dhiig uu ku yaryahay, waa siini kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.